Waxaa ugu tegay dadka cadowgayga ah aa nolosha adduunya ii quuri waayey oo nafta ii keenay. Adduunka idinkaan ii dhaafay, mar dambe miya arkaysaa? Hooyo iyo aabba, idinkana waxaan leeyahay iskay cafiya. Waa jeclaan lahaa inaa adduunkan ila joogo. Iska kii cafiya. Aniga maxaa la dhahay, markii ugu dambeysa aa muuqaal duubaay waaye. Marka iisoo duceeya inuu cadaabta jahanama Ilaahay iga kala yareeyo. Waa ogahay qofkii isdilay inuu cadaab mutaysanaayo. Sidaasoo ay tahayne dhibka adduunkan layguma haayo. Waxaan jeclaan lahaa anigoo iska dhinto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa Maslaxo Yarey. Qofkan waxay sheegtay inay isdilayso oy suicide iska isdilayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxay tahay sababta? Maxay tahay? Waa qof yar Maslaxo, waa qof yar, waa qof yar. Fideogan fideo ka horeeya ayay duubtay. Waxay sheegtay lacag in loo isticmaalayo oo nafta lagu dhibay. Maslaxo waxay sheegtay aabaheed inuu caruurtiisa u shaqo tagi waayey oo maalin walba police station looga yeerayo. Maslaxo dadka Soomaaliyeed oo dhan waa la hadleen, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa garab istaageen, waxaana diyaar u ah in la garab istaago. Ma garanayo sababta keenayso inay maanta isdisho iyo culayska intaa la eg.
Adduunkan layguma haayo. Waxaan jeclaan lahaa anigoo iska dhinto. Adduunka waxaa ugu tegay dadka cadowgayga ah aa nolosha adduunya ii quuri waayey oo nafta ii keenay. Adduunka idinkaan ii dhaafay, mar dambe miya arkaysaa? Hooyo iyo aabba, idinkana waxaan leeyahay iskay cafiya. Waa jeclaan lahaa inaa adduunkan ila joogo. Iska kii cafiya. Aniga maxaa la dhahay, markii ugu dambeysa aa muuqaal duubaay waaye. Marka iisoo duceeya inuu cadaabta jahanama Ilaahay iga kala yareeyo. Waa ogahay qofkii isdilay inuu cadaab mutaysanaayo. Sidaasoo ay tahayne dhibka adduunkan layguma haayo. Waxaan jeclaan lahaa anigoo iska dhinto.
Maslaxo, Maslaxo, ma prank baad waxaan ka wadaa? Maslaxo habaryar, waxaan ma prank baad ka wadaa? Waa lagu garab istaagay, dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa ku garab istaagtay, wiil iyo gabar waa lagu garab istaagay. Annagoo hooyooyinka Soomaaliyeeda ku difaacna kusoo garab istaagnay. Maslaxo, ma doqon baa tahay? Maxaa sidaan adduun maxaad isku dhaafinaysaa? Waad guulaysatay, dadkaaga Soomaaliyeed oo dhan baa ku garab istaagay. Waan kuu sheegnay, waxaan ku niri haddaad wax u baahan tahay dadka soo waco Soomaaliyeed, dadka u soo waran, diyaar baa lagu yahay in lagu garab istaago. Maslaxo, maxaa kugu dhacay habaryar? Maxaa kaasiya? Maxaa kaasiya? Ma doqon baad noqotay? Maslaxo, adduun maanta koob kuu yahay. Naag nin xumeeyo ama nin ku dhegdhegana kow kama tihid. Maslaxoy, hadday waxaan prank kaa tahay, anigu ma aaminsani inaad isdilayso. Aabbiyo hooyaad haysataa, family qurux badan baad haysataa. Shacabka Soomaaliyeed 100% way ku garab istaageen. Ma garanayo, adna ma lagu sarxa, ma lagu sarxa, adna ma sixir baa ku haya? Maslaxo, doqonnimo inaad isdisho doqonnimay kuu tahay. Haddaad isdishidna dadkii Soomaaliyeed iyo aabbahaagii hooyadaadii kusoo koriyey, hooyadaa iyo aabbahaabaad ka dhimanaysaa, qof kale kama dhimanaysid. Ood gabadhoodii tahay, waa kugu soo tabceen.
Oo ku soo koriyey, aakharana naar baa lagu geynayaa. Nafta Ilaahay baa iskale, waana la dhibtoonaya. Qur-aankaa la isugu sheegay. Intaa cadowga iska tiirin lahayd, cadow waxaad isku jabisay maanta. Maslaxoy, maanta haddaad suicide isku samaysood isdisho, adigaa cadowgaaga isku jabiyey, aakhirana adigaa naar isgeeyey. Waa hadlaysaa, waxaad sheegaysaa inaad isdisho inay dembi tahay oo ma moogid, haddana waan isdilayaa ayaad leedahay. I hope inaad prank-i, inaad Maslaxoy prank-i samaynaysid. I hope inaan adna lagu sirxin oon layskaa daba marin oon Afgooya sixir lagaaga soo samaynin oo aan balaayo iyo tashuush lagugu furin. I hope so, I hope so. Maslaxo hadday isdisho oy Maslaxo dhimato, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Durdur Media ninka haysta oo Catoosh dulmiga iyo diin la-aanta iyo fisqiga uu gabadhaa ku haya ku garab taagan ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, oo gabadhaas isqaawi, isqaawi naayaa, isqaawi reerkeedii uga burburiyey, naayaa isqaawi oo dabaalo xijaabka iska dhig, oo rabay inuu jirkeedii quruxdeeda gadgado oo ka ganacsato. Markay ka diiday inuu gadgadana, ka diidayna, cadownimada ula soo istaagay oo maalin walba aabeedii ayada police station geynaya. Way noo sheegtay. Maslaxa hadday isdisho, Durdur Media ka mas-uul ah. Catoosh waxba ma qaadi karo. Durdur Media ninka iska leh ayaa mas-uuliyaddeeda qaadayo, ayaa qaadayo oo lacagta la garab taagan iyo dulmiga iyo edabdarada. Nin iyo naag way isguursadaan, wayna kala tagaan. Ma ahan Maslaxo because waa qof tabar yar, waa buur, inaad isku soo garab istaagtid ganacsigayga ay diiday ma ahan. Maslaxo, waan kuu sheegnay, adduunka Soomaaliya oo dhan baa Soomaaliya Muqdisho ka qaxday. Waan kuu sheegnay inaad dadka la soo wadaagtid haddaadan amni ku haysan Muqdisho, oo maadaama dadka laga tirada badan yahay aa ka timid, dadkii laga tirada badnaabaaba habeeniya, dadkii tirada badnaabaaba habeen iyo maalin lagu qarxinaya oo la gubaya oo meydkooda iyo dhiigooda la aruurinaya. Maslaxo, waa kuu sheegnay inaan ku garab taaganahay ood ummadda Soomaaliyeed fariin u dirsatid oo nala hadashid. Haddaad u baahantahay inaad ka guurtaan, Kenya u guuri kartaa, Mombaasa, Nairobi, Kampala u guuri kartaa, Addis Ababa u guuri kartaa. Ani ma garanayo. Doqonnimo waa isdilayaa saacaddan inaa nala timaadid. Maslaxo, waa kuu doqonnimo. I hope inay kaa tahay, inay kaa tahay. Maxaa haddaa Muqdisho nabad ku weyday? Muqdisho, Maslaxo, Kenya ku helaysaa, Etoobiya ku helaysaa, Uganda ku helaysaa, South Africa ku helaysaa. Shacabka Soomaalida haddaad tiraahdo amni ma haysti, halay garab qabto, adiga faamiligiinaba waa laydin garab qabanaya. Maxaa isku dilaysaa gabar asturan oo sharaf laata? Maslaxo, ha isdilin, dambina ha isgelin, Ilaahayna ka cabso, waalidkaagana murug iyo naxdin ha gelin. Haddaa dhimatid, haddaa isdishid, aakharana naar baa aadaysaa, adaaba sheegaysa. Adduunkana waalidkaabaa dhib uga tegaysaa oo gabadhoodii hadda u soo kacday haa tahay, iyo weliba wiilka yaroo dhashay. Maslaxo, doqonnimo ma kugu hogeyn. I hope inaan lagu sirxin oon layskaa daba marin oon Afgooye sixir lagaaga soo guntin. Waxaan maqli jiray ama afkaaga hayso ama Afgooye aad. I hope so. Maslaxo, dadka u dhow iyo dadka asxaabteeda please ha lala hadlo. Waa qof yar, ha lala hadlo, hana loo aqli celiyo. Asalaamu calaykum. Faatixada ha loo maro gabadhaas, Qur-aan ha la saaro. Amba afkaaga hayso amba Afgooye aad. Catooshow, ama cadkaanoo ku cunay ama ku ciideeyey. Maslaxay, ani haddaan ku waayey, nin kale hortayda kuguma qabaayo. Sixir iyo istabamaris iyo boliis haddaad u malaysa reerkaas inaad dhibtid, adna ma noolaanaysid. Salaamu calaykum.